Lacagaa bixinaysa, koo kalaa lasoo gadaa. Exactly, ani danaa igu jira. Midda kale uu dhahay nin wadani ee waddankiisa ma dhisaa mise wuu dumiyaa? Wuu dhisaa. Adi maxaad dhisaysaa la yidhi. Marka war shalay shaqaan ku keenay, waa shaqaysay shalay, qalabkii shalay aad ka shaqaysay xalay waa la hooyatay, gurigaada laadi. Saaka koo cusub waa rabtaa, maantana waa ka shaqaynay, galabtii waa qaadanay, maalintii kale koo cusub waa rabtaa. Marka waddanka aad dhisaysa aa waa yidhi. Marka dadka waddankan iskale hala raadiyo yidhi, idinka waxba kama liidin waddankan. Waa ilaa maanta way taagan tahay. Lacagaa la qaaday, waxaa laga soo qabtay Uganda. Ninkii lacagta laga qabtay waa lasoo celiyay, Xamar jooga. Lacagta Uganda loogu soo tagay, ilaa hadda lasma weydin. Ninkii sheegay oo yidhi lacagaa la haday, laanta socdaalka lacagaa laga haday, ninkii dhaa isagaa hadda xabsiga ku jiro. Kii kaloo lacagta hadayna banaankuu socdaa, huryadiisu socda. Dowladnimo waa sidaasay u shaqaysaa. Marka annaga haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed oo dhaladka ah oo dhulka loogu yimid oo dadka uu soo dhaweeyey, waxaan kitaab u marayaa oo aan Soomaali aawa u sheegaya, aawa waa faanaya. Waxaan kitaab u maraya Soomaali aan u sheegaya inaan UNHCR aan ahayn oo macnaha Jubbooyinka dadka lasoo dejinayo dowlad wax siin waysay, nin aan oo macnaha dibadna waxba ka soo gelin oona professor ahayn oo dhulkaas qodayay inuu dadkaasay dejiyey, dushiisa ka qaadayay, reer kasta la qaybsaday, reer kasta aan qaybsanay oo aan raashin siin jirnay. Maanta nin jareer ah markii hoogaa wax sii ka noqdaan ayaa waxaa laga dhigayaa in weligiisa uusan waxba tarin ama Soomaali waxba u tarin. Soomaali waxbaan u tarnay, dhididkeenna xalaashaan siinayna, ayagana waa inoo dadaalayno, xaarantay noo diideen, ayagana naarta ka galayo. Marka waxaan xasuustaa Soomaali in dib loo noqdo, Soomaali dadka qaladka laga galay oo la dulmiyey, kii oo beeraha lo'da waday waxbuu dulmiyey, kii gaari watayna waxbuu dulmiyey, kii agaf watay, nin aan wax dulmin ilaa gadaal laga soo bilaabo ummadda la wada simo. Gaari markaad wadid, afarta lug lugaha boolalaa ku xiran, boolalkaas isku siyaa loo dhuujiyaa. Haddaadan isku sii u dhuujinin, waxaa laga yaabaa in lugtaasi ilad ka imaato oo ay qarahdo ama ay kuu baxdo ama gaarigii rugmudo. Laakiin isku sii haddaad u dhuujiso gaariga, meel baad ka tegaysaa. Soomaali waa iska sii in dadka loo sima, isku sii xaqa loo simaa, gartii gardaradana si isku sii loo qaada. Haddii la waayo ma noqonayso Soomaali, magac in laga bedelay noqonaysaa, waayo dad baa ku dulman magaca Soomaali, dad baa midhibaan loogu sheegay magaca Soomaali, dad baa wax matare loogu sheegay magaca Soomaali, wax badan baa laga oo laga dhalan rogay. Marka sidii wadankii hore la dhihi jiray Zaire, maantana la dhahaa DRC Congo, in maanta la bedelo magac laga bedelo si Soomaalida ay magac cusub u qaadato, oo kii hore waa laga dakanoobay, dad baa kaga dakanoobay. Marka in talada laba qabiil ay isku haysato, hal fiiri, laba qabiil ay isku haysato, hal qabiila 30 musharax iska soo baxayso. War intee ujeedaa adig 30 musharax halkoo qabiil habii keliya ka soo baxay 30 musharax, ummadda kale ma hayyihiin? Marka waana laga tiri badan yahay, wallahi waa laga tiri badan yahay. Marka annaga haddaanu nahay dadka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan beeraleyda iyo kalluumaysatada, dadka dhiban waa labada. Hoolaley waa kan dadka qasayo wa. Marka inaan sidaan rabnay waan waynay, dadkiina qasayna siday rabeen way waayeen. Waxay socotaa marka tii Allay socotaa. Marka waxaan rabi lahaa talada dhulkeena ay dhigaan ummadda wax soo saarka leh, ummadda oo lagu tilmaamay kuwa oo kobaha tola, kuwa beeraha qoda, kuwa malaayiga daba, in waddankan looga dambeeyo. Maalinkii ayaga waddanka gacanta ku hayeen, waddanka meel walba barwaaqo ahaa, waa laisugu gurmanayay, baaburaa lagu wada socday. Maanta adoodan lacag diyaaradaad la raacaysaa. War fiiri, hataa ma lugeyn karto. Fiiri awaarta maanta. War haddaa ninka waa iska lugeynay, 2 beri 3 beri iska lugeynay, magaaloba magaalo ku gaaray. Maanta nabadgelyo xumada ay abuureen ay ka mid tahay businesska Xamar ku socda oo Xasan Sheekh asagaa ka dadaalayo. Laba tuulo markaa isku furanto dagaal buu ku kiciyaa. Sababta tahay shatiga uu bixiyey diyaaradaha socdaan uu rabaa inuu wax ka faa'iido. Marka waxaan leeyahay Soomaalida haddii xaqiiqda ay u noolaan wayso waddankan, in Afrikadan habashada ah ay kusoo badatana annaga dan noogu jirto. Waddan kastana America waa uu joogaa, jaamacad kastana maalin baan u safraynaayo. Wixii xaqiiqda ah qoraalkan bilownay maalintii xurnimada la qaatay ilaa iyo yoomil haada, qoraalka waa wadnaa, waa haynaa, waddan kastana waa dhigaynaa. Qof kastoo maxaa oo maanta weli aan dhalanna way saameyn doontaa ayaan darada. Marka waxaan dhihi lahaa halis daba qabto tan intay goorka goor tahay. Waxaan leeyahay Soomaali xaqeeda halisimo, waddankan waa loo wada siman yahay, laakiin meesha maanta ay u socdaan maseer.
Warkan hadduu bil'aan ahaan lahaa, meeqaa waa inuu joogi lahaa xilligan? War fiiri meequ qarashuu ku bixiyey. Imisa 24-ka sax Xamar dad baa ooynaayo, dad baa rafaadsan, dad baa aan qadaynin, aan qurcanin, oo ilmihiisa jaamacad ku bixin lahay. Kii jaamacadda oo ilmihiisa uu soo rafaadayna, gabadha waxaa la leeyahay aan ku fuulo. Gabar jaamacad ay meel kasta ay soo martay, aan nin macallin u dhahay aan ku fuulo haddaa rabto inaad aad jaamacaddan gashid. Way tiri haddii aad ifuulaysa laha baasi laha, waxay tiri ha iga ahaato. 2023-ka ay ahayd gabadha social media ku jirta hadda haddii la baro waa leela, waa gabar yar, qabiil ahaana arrinta loo galay. Weli way degi waysa gabadha, social media imaatay, wixii way sheegtay, far ay kashay. Way joogaan macallimiintii, way joogaan wasiiradii sidoo kale maasiya meesha lagu war maasi iyo dowladnimo meel mas loo wada galaan. Diinta islaamkana waa haysataa, mana ogola. Marka taasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa mucaaradka inaan usoo galo. Ma li maqla horta?
Si fiican.
Mucaaradka horta waa ayaan daro. Hoola adi aad dhumisay maanta raadina waa horta ayaan daro. Aniga Shariifka wax lagu aamino ma. Shariifka wuu dadaalay, asaga iyo Farmaajo, Ilaahay ka sokow, ulummada lugaysa Xamar ayagaa ka saaray. Waa macnaha qaab bay aga saareen. Laba jeer buu Soomaali fursad siiyey markii maxkamadaha nabadgelyu kasoo rogay, markii dambena Xamar waxbuu ka, laakiin asagaa dhumiyey sharci. Soomaali qaladuu ka galay Sheekh Shariif. Sababta tahay Soomaali oo dowlad u dhisan, Farmaajona Ilaaha keenay, laakiin asaa sabab u ah Soomaali dowlad u dhisan. Shalay iyo maanta tay xaq dirirayeen markii Ilaahay laga cabsado. Soomaalida qaladkay ka galeen, raadkii shalay Soomaali haysay ayagoo lumiyey, maanta tiiyaan raadinaynaa, tiin Farmaajo ka dhignay ayaan Xasan maanta ka raadinay. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay gadaal ha uga noqdaan, Soomaali afis ha dalbadaan. War shalay qaladkaasa idinka galnay, na afiya, oo hadda hormaan u soconaynaa mise waa ka xaraynaa? Soomaali horta inay weydiiyaan. Soomaalidana kuwa oo qadeeyaha oo xagga jooga maaha, maya, maya. Aniga wax hadda oo Xamar ka socdo iyo dadkan hadda oo reer magaalka iska dhigaa waxay samaynahay, anaga mana soo marin. Tusaale yar markaan Soomaalida soo qaato, waa hore waxaa jiri jiray nin baa reerka Qur'aan u akriyo. Qur'aankii maalin baa jiro la qatimo, oo macnaha sida caadada oo Soomaalida ah oo odayaalka aan kusoo gaarnay oo xaqana ah, qofka dad buu keensanaya. Marka neef markaad gowracdid, salaada markii laga soo baxa, waxaa leeyahay sheekhow miyaha, bal dad la imaaw. Hadde maanta Qur'aankii qatamkii waay, ama qada hadday tahay ama asho tahay, waxaa leeyahay ninka bal uluma la imaawo, dad la imaaw. Xamar waxay sameeyeen sida oo kale. Waxaa la yidhi sheekhow maanta Qur'aankiyaa la qatamaya, saddex qof oo adiga afar ku ah keen baa la yidhi. Saddex qof oo adiga afar ku ah keen baa la yidhi. Isla imaada hadday salaada soo dukataan. Wadaadkii shan qof uu soo waday, afar uu soo waday, asaga uu shan ka yahay, asaa la reebay. Waxaa la yidhi sheekho adiga nin adi soo waday lama elin kara, adaad banaanka aadaysa. Ma ahayn sadaqada saas, ma ahayn sharafta ulumadana saas ma ahayn. Ma meesha dhacday ninkii inuu meesha oo uu gaajo kaga soo noqdo, dadkii uu geeyey la yidhaahdo idinka cuna. Laakiin asaga sharuudii macnaha ay kusoo bixi waay, saasna uma dhigne. Marka waxaan rabnaa inay gadaal u noqdaan. Waxaad shalay adiga Soomaali oo wadda toosan saaran, waddankii aan muran ku jirin, ciidamadii miraadka. War nin kastoo maalintaasay Soomaali joogay rajow qabay maalin maalimaha ka mid ah inuu gar macnaha uu heli doono xaquuqdiisa uu heli doono. Anka hadduu waayo hataa carruurtii asaga ka dambaysa inay wax helaan ayaa lagu rajo weynaa. Sababta tahay haddii ciidamada ay dhismaan, aniga familkayga hadduu afartii ciidan maanta uu ka qayb galo, nabad sugidda, asluubta, militariga, booliska, maanta haddii aniga aan ka qayb galo oo wiilasheeda ay ka qayb galaan, liima dhibaateyn karo. Sababta tahay dhan kastoo aad wax soo maray dad buu igaga jiraa. Adna sidoo kale nabadgelyadu way horumaraysaa. Meeshii maanta waa laga soo celiyey. Ma maanta ma meeshii may geen doonaan, meel ku xun may geen doonaan, lama yaqaano. War shalay waxaa diiday iyo maanta waxaa adiga hadda nagu soo oo daadihinayso. Xasan baa shalay nala jira, hebel ayagii Xasan waxa isdhaamaan male. Xasan iyo ayaga wax isdhaamaan male. Sababta tahay Xasan intuu sameeyo ka daran inay sameeyaana laga yaaba. Waayo dowladnimada meesha wejiga ay ku bilaabeen, goorma ani isoo gaaray, adiga aadan ku soo gaaray, maama Shifa soo gaaray, oo korneelka ay gaaraysa. Haddii maanta Xasan uu rabo inuu 30 sano meeshaan fadhiyo, 30-kan sanana qoyskiisa inuu qadeeyo uu rabo, goormaa marka aan dowladnimada ana isoo gaaray ama qofka kale oo Soomaaliga ay gaaraysa? Ma gaarayso. Marka waxaan qabaa way qaldan yihiin.
Shalay way qaldanaayeen, maantana way kasii xun yihiin. Waxaa kaloo kasii liita haddana oo weliba ay macnaha la rabay, maadaama shacabkii ii sheeg way raaligelin waayeen, ummadda Soomaaliya aqoonyahanadu way raaligelin waayeen dadka maanta shalay dadkii dhibaataysanaa ilaa hadda maanta dadkii yaa dhibaataysan. Xasan dhibaato maba arkinba. Maanta Xasan waxay leeyihiin dastuurkii ha kusoo noqday. War Xasan dastuurka keliya kama dheelin. Xasan dastuurkii Mayland uu ku dheelay. Xasan dastuurkii ii sheeg Hirshabelle uu ku dheelay. Xasan dastuurkii Galmuduguu laayay. Intaasu waa baabi'iyey Xasan, waa ka tuntay. Ma soo sheeko qaadaan. Goormaa loo qori karaa? Goormaa qarash laga bixin karaa? Kan unbaa u ad. War kan ma ahane, kan federaalka hadduusan kaa soo dhismin, kan federaalka ma dhismi karo. Laakiin dastuurkaasuu jebiyey. Wardada mandate la'aan ah ayaga haddii kuwaas mandate aan helin, ayaga naftooda doodooda meel ma gaaray. Sababta tahay ayaga dowlad mandate kama haysan, shacab mandate kama haysan. Kii mandate haysayna waa la tirtiray. Labadaas oo hadda banaanka taagan ayaa mandate hayso. Saddexdan joog ilaa mandate loo helo, mucaaradka doodiisa markaas ay weji yeelanaysaa. Ayaga nimankaa unbay support u noqon karaa maahine, ayaga intay meel istaagaan, sababta tahay wax ay ka hadlaan male. Sababta meel ma hukumaan, hal degmo ma haystaan, wax lagala gorgortamo male. Waa taa magaalada Muqdisho marba meel loo irsanayo, taasaa kasale. Laakiin ninka gobol xukumo oo maanta sharciga oo u degsan oo gobolkaas sharciga u degsan oo sharciga federaalkana ogol, dastuurkiisa la laalay, kan kalena dastuurkiisa la laalay, kan kale dastuurkiisa la laalay, labadaasaa maanta Soomaaliya Ilaahay u badbaadiyeyo. Kuwaasaa hadda Xasan la gorgortami kara, laakiin kuwan waxba ma haysaanba. Laakiin hadda janis waxay u leeyihiin inay noqdaan dastuurkooda ay ku noqdaan, ilaan dastuurkan ayaga ma quseeyo. Xasanna intu talena kama qaadi karo, talena ma saari karo. Sababta tahay xildhibaanada Xasan soo saare, dadka soo dastuurkii soo saaray waa la laalay. Bal fiiri meesha bahasha laga soo toogtaan kuu sheega. Xasan xildhibaankii soo saaray, dastuurkii laga soo saaray waa maamul goboleed oo ahaa, waa la laalay. Goormaa marka xildhibaan kaloo imaana oo Xasan meeshan kala dagaalama? Ma jirto. Waa asagaa waxa qorqortay, dadkii soo qori lahaayeenna meeshan uu kusoo daray. Marka haddaad baqaar aad ka tahay kaashiyeri, baqaar kale kaashiyeri haddaad ku noqoto, baqaarkan waa lagaa kansala. Sababta laba kaashiyeri ma noqon karto. Xasan shalay Soomaali qaladuu ka galay, maanta qalad kaluu galay. Xasan dowladnimo maalintii dastuurkaas uu ku dheelay, dowladnimada maalintaasaa ugu dambeysay. Madaxweyne in loogu yeero maba aheenba, madaxweynihii hore in la dhahay ahayd. Waa kasii darayoo maanta haddana maamul goboleedyadu haddana baabi'iye, haddana wax u fasahayo intaas maba jirtaba. Ilaa hadda waa ilaa Xasan madaxweyne wa ayagaa rabaa meel kasii xun in ay gaaraan. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa in ay kala furaan, dantooda ay kasaan. Midda kale, Xasan markaan kasoo haro, Lafta Garan ay quseeya aniga. Hadduu dheef keenana waa i saameyne, hadduu dhib keenana waa i saameynaysaa. Anoo America jooga i saameyne, magacaana waa igu saameynaysaa. Marka Lafta Gareen haddii jiro dad qabsado, in la qabsaan aad u jeclaa. In la qabto oo talada dhulka dhig la dhaha maaha, inuu talada dhulka dhigo, inuu doorasho soo galo iyo inuu maxkamad u diyaar garo, la maxkamadeeyo. Sababta tahay ma imisaa qof baa markuu xisbiga uu ku biiray oo rajo lahaa oo meel hiigsanayay oo niiduu ka dilay, maanta dhiikar iyo laga yaabo dad in uu dhintay nahdin darteeda oo ku sugayay wixii laga filayay wax ka xun uu maanta keenay. Maanta dadkii 98-dii oo laga qaaday Baydhabo maanta in oo ay iyaga dib usoo noqdaan oo meesha ay ka taliyaan. War dadkii dakanoobay maalinkaasi maanta maxaa xafiiska haddii loo soo fadhiiso, maanta maxaa u dib saaran? Waddanka inay ka qahaan waa. Marka waa ka xumahay Soomaali oo 60 jir ha tahriibayso, badda Algeria loo lagu dhammaanayo, maalin hukuumad inta banaanka soo istaaga kama hadleen. War ninkii oo ahaa, ii sheeg, oo ahaa jannadan ka gala siyaasadda, Ilaahay buu dembi ka galay, jannaduu raadinayo ma kasayo. Sababta tahay wuxuu dhahay meel fagaaro intuu soo istaago yidhi islaan ganfuur weyn oo Afrikaana inay ilaaliso ma rabo dhahay. Maantana wuu USA abtumaayay, janno muu ka gala? Samuel Eto'o iyo Jay-Jay Okocha iyo Adebayor inuu USA abtumo oo calaamad kirishtaanka dhegaha u saaran oo uu ka faraxsanaado, janno muu ka gala? Sheegowna hortiisu lagu dilay, maalin ka hadli waaye. Hamse janno muu ka gala? Afrikaantii uu sheegayo ganfuur weyn, ganfuurka ma asaa abuuray mas Ilaaha abuurtay? Adiga carruurtaada adiga aad dhashay, ninkii wax ka sheego ama ninkii hadlayo, adiga waa u xanaaqaysa. Waa adiga waa dhashay le, ma abuurin. Ninkii abuurtay ka waran marka? Ilaahaygii abuurtay markaad wax ka sheegaysa, adigana waa duryadiisaana kasoo baaday. Kan ganfuur weyn duryadiisa Ilaahay kaa soo bixiyay adiga.
Ma ilaahay kale ay leeyihiin mise adaa ilaahay kale leh? Marka war meesha wax ka socdo, wax meel u socdana ma aha. Dadka maanta meesha taagan oo Hasan meesha ka haysano, dhulna ma hayaan, ummadna ma hayaan, wax ay hukumaanna male. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha iska qabtaan Cabdicasiis Lafta Gareen, ha loo dhimriyo ummadaasi, ha ka hor lexdo ummadaasi. Waxaa u go'ol, waxaa u ogol in ay macnaha dastuurkoodii ay ka qabsadaan, doorasha ay qabsadaan, dastuurkooda ogol. Marka waa soo gebagabeynaa, bahalkii igu kacay. Marka raalliga ahada, waana fogaaday. Marka ummadaasay ha tashadaan, dastuurkooda ha daba qabtaan, wax u qoray male. Dadkii aqoon-yahanada qaar way dhammaadeen, kuwii kalena maskaxda laga galay. Marka kan hala dhifaadaan dhihi lahaa. Haddaan salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha weynow. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Jugjug Meeshaada Joog oo wakhtigiisi si fiican u qaatay, islamarkaana wixii ku jiray saacaddan inala wadaagay. Dadku waxay doonayaan inay hadlaan, nafisaan oo ma arkayse macnihii ra'yigooda ay soo gudbiyaan. Maxaa yeelay dalkiibaa werwer ku haaya, waxaa werwer ka haaya ma arkayse macnihii diinta dadkii iyo dowladdii Soomaaliya oo diidayba in macnihii dadka fekerkoodu ay ka dhiibtaan idaacadaha oo guryaha loogu dhacayo. Jugjug Meeshaada Joog, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, sida safka uu yahay baan u kala hormarinaynaa. Daawadayaal iyo dhegaystayaal fara badan baa ina soo wacay, laakiin waxaan kuu sheegay Maxamed Xuseen Rooble in uu jaajuus Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaa mucaaradka lagu dhex tuuray inuu yahay. Su-aal baan ku weydiinayaa: Maxamed Xuseen Rooble iyo Saacid Shirdoon oo laba ra-iisul wasaare Soomaaliya soo noqday, mucaaradka hadda ku dhex jiraa, mucaaradka miyay daacad u yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud may dhab uga soo horjeedaan? Waa su-aal.